Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar damba iga sheegay.
War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariy.
Arkaysaan gabadha ugu buura magaalada Muqdisho, waa kan, waa ay soconaysaa. Ridwaana ruux nafle, haye haye, way socotaa, waxay.
Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysaan ugu horeyn waa Ismadiido Entertainment. Fadlan haddaad tahay ruux nagu cusub, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayna qalbiyan inaad nagu soo biirto. Subscribe, like, share, comment waa dhankiina. Caawo anigoon hadalkeedan ku dheerin, maxaa halkaan soo fadhiisiyey? Dabcan maalmahan Catoosh Yare waa lagu dhegan yahay. Sheekh Shantay ayaa helay. Sheekh Shantay ninkuu helana kama baxsado. Sheekh Shantaay wuxuu kusoo dhegay Fartuun Balbalaarka, wuxuu kusoo dhegay Baabajey iyo dad badan, isagaana guuleystay Sheekh Shantaay. Saa aragtaanba, Sheekh Shantaay ninkuu kusoo dhego marnaba ka guuleysto. Marka aan yaan hadalkeedan kusii dheereen, waxaan hadda isla daawanaynaa jawaabta uu Catoosh Yare bixiyey Sheekh Shantaay. Catoosh Yare oo xanaagsan ayaa jawaab kulul siiyey Sheekh Shantaay. Aan wada dhegeysana fadlan.
Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar damba iga sheegay.
War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariy ninka.
Arkaysaan gabadha ugu buura magaalada Muqdisho, waa kan, waa ay soconaysaa. Ridwaana ruux nafle, haye haye, way socotaa, waxay.
Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay.
Nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh.
Wuxuu taagan yahay shiiqo, waxaa tahay shiiq, waxaa tahay nin oo yacni culimo ah. Marka wuxuu leeyahay iga leexo shiiqo, asina shiiqo uu ku socdaa. Sheekh Shantaay allah ninkan seeftiisa mar galka hadduu kala baxo, khalaas way khalaas.
Ay musiibo ah, musiibo ah.
Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aad waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaad kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda linnaas ayaa la dhahay. Uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin shacni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shanta ayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso, waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade qofka.
Wuxuu taagan yahay Sheekh Shantaay yaan kaaga dacwoona, miyaadan Ilaahay ka siini kulaha ninkan Sheekh Shantaay allah meeshuu galo waa galay.
Muslimka in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, naclada Alle ayaa kugu dhacayso. In qof aa ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsada, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya ninkan iyo dadka kale ee xali gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin. Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay Ilaahay wejigiis waa ogahay. Ebel hore baraha bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxoos. Asxaabta, caawa waxaa halkan usoo fadhiistay. Ugu horeyn muuqaalkan like saar, saaxiibadaada gaarsii si dad badan uu u gaaro. Waxaan leeyahay dad baa jiro oo dulmi ugu wado oo aniga i foodeynayo oo magaalada Muqdisho aa ka joogi la ahay dhibaato.
Wuxuu leeyahay Yacni dad baa jiro oo dulmi igu wada, anay foodeynaya. Dadka jiro Sheekh Shantaay waaye, qof kale ma jiree. Direct asilema hadal ku dhaadi ha kasii socon, asxaab.
Igu haayo dhammaan shacabkayga i taageera, waxaa u sheegaa dadkaas in ay qayb ka mid ah xalay ay soo baxeen oo la arkay dadka doonaya aniga dhibaatadeyda, aniga gurigeyga in la burburiyo, aniga in lee foodeeyo, aniga xitaa nolosha lee quuri la'yahay ayaa jiro. In dadkaas aad ogaataan, xalina waa aragteen dulmiga laygu sameynayay, waxa gafka lay geysanayay. Ebel hore sheekada waxay ahayd baraha bulshada oo keliya iyo in comment leegu soo caayo, laakiin hadda dadkaasi waxaa leenaha: walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Nolosheeda aniga Ilaaha ahaa, Ilaaha ka faara qaaday, aniga cid wax iga bedeli karta male. Midda kale waxaa rabaa Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay, aniga qof Soomaaliya inaad
Okay, hadda waa aragnaa Catoosh Yare iyo calaacalkiisa. Bal hal mar aan aragno Catoosh Yare wuxuu ka calaacalayo iyo Sheekh Shantaay wuxuu ku dhahay. Dabcan ninkan Sheekh Shantaay wallahi wax yar kuma dhihine. Yaa ninkan Baabaje iyo Fartuun Balbalaar ka baxsan waaye, ma Catoosh Yare u daaha walle muudaa. Okay, channelkiisa waa kana, Sheekh Salaad Maxamed Sheekh.
Leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edebdaro. War aaba gabadha aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda wuxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa, war gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilaah nigu dhaariy, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishadu intuu isku qoriyo uu leeyahay: "Cantoob, baasha kala kici, Catoosh, baasha kala kici."
Ninkan Sheekh Shantaal lahayo been uu sheegay, run uu sheegaa, yani kuma dhahay run keliya uu sheegaa, laakiin wuxuu hadda ku hadlayo waa wax saxa. Mar walba yani viewskooda Catoosh iyo xaaskiisa hoos u dhacan, ninkii la dhahay Xasan Toob ayaa hoos ka qanjiruufta, wuxuu dhahay: "Niyo viewska saan waaye, kala kici." Marka sheekha update waa ku dhahay, sheekha caadi maahan.
Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay: "Baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday." War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nigu dhaariy ninkaa maxaa la yidhaahdaa? Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax.
Shiiqa horta maasha Allah, horta tan run ku sheegay, tan luu maanta been ka sheegay. Anigu ma raacsani Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Mar walba waxay sameeyeen, fiiri sida hadda waxay soo galayeen TikTok live, sida xaaskiisa soo galay TikTok live, waxay dhahay: "Catooshow, ima dili kartid, saan waaye, wallaahi dadka dhan oo ku jiraan oo ku jeedaan live-ka, saan waaye." Dadka dhan way naxayn, waxay leeyihin: "Familka maalin walba isku dhaca oo isdagaalsan waa maxay?" Si kama kadib waxay soo fadhiisanayeen Durdur Media, waxay leeyihin: "Asxaabi, ha laga raal noqdo, saansaanaa dhacday, saasaas meen." Marka sheekha absolutely uu ku saxsan yahay wuxuu sheegay dhan. Marka waxaan farin yar halkan ugu diraya Catoosh Yar iyo xaaskiisa: views waxaa ku kala kacsanaysiin yuusan noqonin mustaqbalkiina. Mustaqbalkiina ayuu wax u dhimaa. Sida hadda ciyaal haddaa dhashaan, ciyaalkiina waxay arkaan waxay leeyihin: "Aabo, maxaa waxaan oo yacni ma runbaa?" Marka waxaan siin lahay walaalkeyga iyo walaasheeda Catoosh Yar iyo xaaskiisa, waxaan siin lahay fariin yar, taasoo ah: fadlan mustaqbalkiina ha ka dhigina social media. Social media waxaa rabtiin waa ku kala kacsan kartiin. Haddana hina waa aragtay ninkeeda, wax walba oo lagu kala kacsan kara social media. Not must inaa yacni Furin iyo waxaas inaa ku kalkacstaan. Asxaaba, intaasaa idinka tagay, insha Allah bilkariim. Fadlan waxaa si xishmad leh mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya inaad channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saarto, like-na inoo saarto, siduu muuqaalkan noo baaho. Mahadsanidin. Waa anigoo Axmed oo daadihinaya barnaamijka.